العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaanan bilaabin, kolley hadal yar baan xalay ku kala tagnay, waana casharkii ama xadiidkii keli ahaa ee baabka aan xalayba kaba gallay sanadkiisii. Kolley sanadka qayb waan kaba hadlay oo afarta taabiciya israacay iyo taa sharaxna way kuba sugan tahay oo ladaa'ifta isnaadka weliba afar taabicuun maayo, afar wada reer Madiina, culimo wada ahaa, qudaad wada noqday Madiina, waa umuurahan soo sheegnay. Bal waxaan laakiin waxbaa yar jira sanadka kolleyna dee mala dabacaad kala duwan iyo nusqooyin kala duwan waa la hayaa, sharax iyo matna waa la wada hayaa, laakiin wuxuu yahay inamaan tilmaamin. Bal markaa markii aad soo eegteen ama wixii ahayseen muqaaranayseen ama wax horta ishkaal baan idhi waa jiray, ishkaal ma jira mise ma jiro? Waa su'aal taasi
Wuu jiraa.
yarsuga horta waay ishkaal waa jiraa. Ishkaal inuu jiro miyaad meeshii ishkaal ma jira mise ma jiro? Iga su'aal oo jira. Jamiil. Kutubta haysataan marka eegteen ishkaalkuma barhkood buu ku sugan yahay mise uu ku wada sugan yahay? Ya inta eegteen ya matnigii hadday noqoto, sharaxii hadday noqoto, ishkaalkii markaa arrintu waayi agaagu fadhiisada. Ishkaalkii baan u dhaadhacaynaa. Ishkaalku waa xaggee halku imanaya? Bal inta yar farta taagaysaan eegaya, inta farta taagaysa adaan ku weydiinaya.
Waxaan u qaatay, sheekh, halka ay tahay Suhayr ibnu Xarbi oo Ansaari wax ka warinayo halkaasiboo ayaan u qaatay aniguna saasi tahay oo nin u dhaxan yahay.
Yaa kale adiguna?
Meesha waxaan soo markaan kitaabka soo maraynay ayaynu ku soo marnay inuu ninkan yahay Suhayl ibnu
Ya
inuu yahay Suhayl ibnu Mucaawiya.
dee ma mar horeynu soo aragnayba xadiidka nimanka inoogu horeysa.
Anigu Suhayl inuu Suhayl ibnu Mucaawiya yahay baan.
Adigu bal muhimku waa Zuhayr. Yaa kale ahaya?
Xarbiga.
Ya ay nabi
Xarbiga Zuhayr waa Suhayl.
Waay Sheekh Maxamed.
Zuhayr bin Xarb horta laba sheekh buu leeyahay, Zuhayr bin Xarb iyo Zuhayr bin Mucaawiya oo sanadkiisa ku jira.
Waay waay
Marka Zuhayr bin Xarb toos wuxuuga wariyo, Zuhayr bin Mucaawiya waasitada kaga wariyo.
waay. Bal waaye waxay isku raacdeen meeshan halkan Zuhayr ibnu Xarbin inuu ishkaal ku jiro oo ay tahay Zuhayr ibnu Xarbin sheekhii Muslim buu ahaaye, halkan maxaa geliyey? Marka ishkaalkiinu ma Zuhayr sheekha Muslim buu ahaa, waxaanan sii sheegnayba marka waa ninka labaad ee kitaabka ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib wuxuu ku yidhaha 1000 xadiis in ka badan baa Muslim ka wariyey, axaadiisna 1280 bay gaadhaysaa kitaabka ku sugan ee Zuhayr ku jiraa sanadkooda, waana sheekhiisii. Marka ishkaalkiinu markaa arrintaa marka eegteen ma dee waxay ahayd inuu Zuhayr halkan yimaado oo Zuhayr ibnu Xarbin sheekha sheekhiisa lagu yaqaana, markaa isagii ma noqonayo, waa halkan uu ku sugan yahay maanta inuu sheekha sheekha Muslim yahay unba, mise wax kaloo taa tilmaamaya waa jira?
Bukhaari.
Bukhaari bali yarkaadi horta halkan aan dhaafo Bukhaari sax, waxaa laga yaabaa muqaarano waaye.
Waa kolkii ay iska wariyeen Ibnu Yunus iyo Suhayr xaggaas ku dabaqayana sheekhada Muslim bay ahaayeen.
Riwaayat alaqran way noqon kartaa taasi waaye, oo nin raawiyo riwaayat alaqran waa iska waaye
Ha marka halkiisi isagii halkiisii ka dorkon ma qaatay.
isagii halkiisii Ibrahim
Sheekhan kale ku tiriyo halkan sana ku dhigay, wuxuu ku yiri Yaxya Ansaari soo wariyey, waana taabici.
way
Markaa isagu markaa ma soo gaadhin baan Zuhayr bin Xarb.
way Ma soo gaadhin
Zuhayrkii kale Ibnu Mucaawiya ma soo gaadhin.
Zuhayr ibnu Xarbin. Marka wax taabici ma soo gaadhin miya?
Sante intaa
Cid taabiciyaba ma soo gaadhin miya?
saan ku ogeyn marka sheekha sheekhiisa noqo sheekh sheekh noqon, saasaan ishkaalka.
Way, maxaa tidhi Bukhaari? Ha,
Xaashiyada Zuhayr bin Yaxya Ansaari waa khaamis magaran.
way
Xaashiyada Bukhaari markaan ku noqdo, isagu ku wariyey Axmed bin Yunus can Zuhayr oo inta qaraacay.
Way, sanadkan unbuu ku wariyey Bukhaari. Hay,
Xaafid ibn Xajarna Ibnu Mucaawiya hoosta.
hoosta ku qoray Xaafid ibnu Xajar ibnu Mucaawiya. Waa jamiil. Dabayn waxa aada u la yaab leh, kutub waxaan haynoo dhan Zuhayr ibnu Xarbi baa ku qoran sharaxa Muslim dabacaadkiisa, mutuunta Muslim ee joogta. Waa arrin gariib ah in arrinku kaasun maaha. Qaadiciyaad Ikmaalulmuclimkiisa cibaarada baa taal xadathana Zuhayr ibnu Xarbin, waa Qaadiciyaad kitaabkiisa, weliba imankan in doctor la taxqiijiyey. In Muclimka Maaziri isagu waxaa mushkilo ahaa cashar sanadkan aan aqriyayo oo kale oo hadaladiisii la qorayay ahayd, oo markaa meel asaaniidda u ka hadlayaa qowluhu buu odhanayaa, markaa sanadkii wixii ma yaallo haddii aan odhan lahaa. Ikmaalulikmaal oo ubi leeyahay, walow matnigiiyo sharaxa isku dhex jiraanoo afartan taabiciya uu soo qaaday, laakiin matni dul socdo oo kitaab kalena uu dul socdo, mukamilu ikmaal ikmaal laba yidhaaho Sunuusi leeyahay, iyadna cibaaradu way taalay. Qoloonkii mucaasiriinta ahaa intan arkay kitaabka Takmilatu Fatxi Lmulhim, weli uu nool yaan filaya, Taqiy Alcusmaani waa sheekh Bakistaniya, kitaab sharaxa Muslima oo nin isna Hindi ahaa ama dee intaanay kala qaybsanin buu mala dhintay, oo mathalan Fatxulmulhim la yidhaaho oonu dhammayn buu isagu taam yeelay oo tatimuu ku leeyahay mujaladaadka dambe ah oo intan iyo ay kaba mid tahay. Sanadkiisii san unbaaba taalay, isaguna hadal kalena tacliiqna ma jirin. Minat lmuncim, ha, Minat lmuncim oo uu leeyahay sheekhan Raxiiq Ali, isna waa dhintay raximahullah, isagana walow xarb bayna qowseyn ay ahayd, laakiin wax tacliiqi lama socono, dee Zuhayr ibnu Xarbi baa taale. Waa intaan u laabmay. Mid kaloo Fatxulmuncim la yidhahdo, nin doctooro isaguna mucaasiri leeyahay, isagana walow marka hore mutuunta uu israaciyo, laakiin hoosuu sanadka ku dhigtaa, waana sharaxe. Waxa weeyaan isagana sanadku sidan inoo yaalo Zuhayr ibnu Xarbin. Suyuudi kitaabkiisaan u laabmay Diibaaj oo kale, Diibaaj mooyiisa dhacday baabkii intuu dhigtay ayuu axaadiista dambe mooye xadiidkan hore ayaanu qorin. Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni la yidhaah oo muxadisa oo jooga ayaana lahaa isaga taxqiiqiisa leh, dee hadal ma jirin, waayo xadiidkan waxaad moodaaba kan Kacab bin Maalikan kaba soo baxnay kuwan dambe riwaayaadka dambe un baaba isku xidhnaa, baabkiina dhigto intan baa kaba maqnayd oo baldiibaaj walow dee matni iska mujarada uniyo meel meel un uu Suyuudi qabto oo kale. Bal markan sharaxyadii wal axad dabcaadkii kitaabka kuwii ugu dabdi fiicnaa, ugu itqaan fiicnaa waa almadbaca, waxa weya Dibaac Alcaamira, dabco 100 sanadood hortood la madbaceeyey ama 102 sanadood bay noqonaysaa maanta. Istanbulna lagu madbaceeyo, dad culimo oo waaweyne ay dabdinayeen oo 3 sanadood dhowr sanadood socdo markaa dowladdii Cusmaaniintu ay dabcinaysay. Waa dabcadka la yidhaha, waa dabcada dee ugu diqa badan, ugu marka la eego kitaabkeenan ugu itqaan badan waa dabcadaas. Tacliiqaadna way leedaho, waana dabcaadkii hore in sooba gaadhnee baaldheere ahaa ee tacliiqaadkana dusha ku lahaa. Dabca Adibac Alcaamira ayaa lagu madbaceeyey, rag badanna way ka shaqeyn, dhowr sanadood baa dabcadu socotay. Imakaa dib loo madbaceeyey, iyagii baa dabcadii lagu celiyo, weliba Daarulminhaajsan Jidda ku taalla ama Judda oo aad kutubta u dabdisa u taxqiijisa taxqiiqeed ayaa imika madbacaysay oo si hore uun bal adigu khad cusub baa lagu madbaceeyona, lakiin dabcadu waa tii. Iyadana cibaaradii Zuhayr ibnu Xarb way taalay. Dabcadan Irshaadu Saari dul socoto iyadna qadiim oo dabcadii Buulaaqo, iyaguna waa dabcaadkii hore kitaabkii dee dabdisnaa marka la eego kuweenu, marka loo eego akhdaadeedu yarayd, dee iyaguna malaa muddo sanadaba dee 100 sanadood ay ku dhow. Markaa Irshaadu Saarita dulsa iyadna cibaaradu sidan bay taallo. Bal markaa waxaan leenahay khada maaha khada Muslim kolley saan filayno, Waa khada qadiima, laakiin se muuqata ishkaalkan saa uu dhina Bukhaari xadiidka waa la wadaagsan, dhammaan lixda uu ku wada sugaye, laakiin Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi oo kale xadiidkaa wariyeyna Zuhayr dariiqiisa kumuu sugnayn, qolooyin kale kaba wariyeen. Abu Daa-uud iyo Bukhaari iyo Muslim baa sidan ku wada wariyo. Haddaba Abu Daa-uud iyo Bukhaarina labadaba Zuhayr unbaa yaala isagoo mudlaqa, laakiin dee Zuhayrku waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, waa caashira ninkan Zuhayr. Yaxya ibnu Saciidna waa siqaaru taabiciin, asalaan wax taabiciin uu soo gaadhay maba jirto. Atbaacu taabiciintii ayuu ahaa dadkii laba kulmay, oo waxa weeyaan eeg taabici soomuu gaadhin, saa daraaddeed atbaacu taabiciintii maaha, waa atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay dadkoodii ugu waaweynaa. Bal imaka bal waxaan idiin sheegaya markay waxyaalahaasi yimaadaan oo kale umuuraha lagu haddii dee shaki meesha yimaado, bal labada shaksi baa laysu eegaa ee kala warinaya waqtigii kani dhashay iyo waqtigii kani dhintay oo kale. Hadduu Yaxya ibnu Saciid 144-kii hijrada taqriiban dhintay, Zuhayr 160-kii bay dhalashadiisu ahayd, Zuhayr ibnu Xarbin ayay ahayd. Waaba tan isma soo gees kalena haddii xataa ay soo gaadhana waxaa la eegaa kutubtan khaasatan Tahdiibulkamaalka iyo kuwa dhaadheer ee sheekha raawiga iyo talaamidiisa soo dhigta, bal in sheekhyadiisii inuu nin kamidi taasi ka mid yahay ama Yaxya oo kale talaamidiisii Zuhayr ka mid ahay. Bal waxa weeye asal ahaan horta waa khada cad asal ahaan, wixii oo dhanna waa iskuwa waafaqeen. Dee arrinkuna mooyi si uu bilaabmay iyo halkan uu ka bilaabmay iyo nusqooyinka uu kaba bilaabmay ma garanayno, laakiin dee markay xataa dabcaadkii 100 sanood hortood ama nusqooyinkii oo dhan bal kutubtii kala dunayd ay san isku wada waafaqdo, waa arrin yar adaga. Laftiga Xarbin se waa khada weeye. Ninku waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Kolleyna haddaad soo hesheen oo garateen ishkaalkii waa sax. Sheekh baa jiray Jaamicad Aliimaan ama Jaamicat Aliimaan buu xadiidka ka dhigaay oo dee imika inuu ka dhiga ee kolley nolol baan ku ogaa, Sheekh Xasan Xaydar baa la idhaa. Kolley isaga Muslimna uu dhigaya jaamacadda waanu dhameeyo. Habeenaan kulanay gurigiisa, laba habeeniyaan ku kulanay ka wada cashaynay. Kolley nin kalea noo dhexeeyo markaa jaamacadda dhiganaya maka dee kaba yimi oo kitaab uu leeyo Nusrat Albaab la idhaayo, halkan uu Tirmidi yidhaah wa fil baabi asxaab tiriye asxaab kala duwan ayuu halkii ku kala sugayay buu tiriya, lix mujalladii baa lagu madbucay oo ninkii in badan ba uba garaacay oo imaka Hargeysu degan ayaa waan dee kolley ishkaalkan aniga wuxuu igu imalaa dee qabla 20 caaman oo markii hore Muslim aqriyeen halkan soo gaadhay. Kolley su-aalo dad kale aan u gudbiyeyna uu kaba mid ahaayo barhkood ay kasoo jawaabeen. Isagaan markaa meesha dee su-aalo aan watay baabay hayd, isaguna kole dun muxaditha iyo tani kaba mid ahayd oo intii igu yidhi kitaabka waa dhameeye, umaan tadabuhin halkan, umaan baraarugin ba dee arrintan jirtay lafdiga arrintan aynay marka umaan baraarugin oo taasoo dee sidii umaan kuba dhigo on ku aqri. Marka hadda waxa weeya Zuhayr ibnu Xarbin san ma dhici karto ee waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ninka xadiidka warinaya, sida xaafidba sheegay sharax iyo keyrkii ama Tuxfat Ashraf iyo keyrkoodba dee amaana ma noqon kartaba Zuhayr ibnu Xarbin inuu halkan galo Yaxya ibnu Saciid. Hadduu Yaxya Alqataan ninku yahay sax bay ahaan layd. Tan waxaa la odhan lahaa baab riwaayat alaqraan. Sheekhe Muslim uu leeyahna waan aragno isagoo waasida la-aan kaga wariya, haddana waasida kaga wariya, taasna waan aragnayba. Ismaaciil ibn Abi Weyski habeenka dhaweyd aan haynay baaba kamid ahaa, meel waasida kaga wariya, meel waasida la-aan kaga wariya waa jirtaa. Taas ishkaal may timaadeen. Waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa ah ninka xadiidka warinaya. Bal waana intii kol haddaa soo heshana, bal arrintii dee waa waxaan wada ogaanay weeye. Idinkuna kol haddaa fikirkiin iyo dadaalkiini lagu soo ogaaday waa shay fiican. Waxaan filaya wuxuu tilmaamaya un imanka fahamka jaanibkaa loo leeyay. Casharkii baan wadaynaa. Baabu fadli indaari mucsir. Waxyaalaha caynkan oo kale ah dusha waa lagu qortaayo, wixii mulaaxadaa waa lagu qortaayo, laakiin kitaabka dhexdiisa in lagu tasarufo maaha, kitaabka in laga masaxo la taaban kara waayo waa arrinkan qadiimkaa. Laakiin dee dusha saroo kale ayaaba ah dee la odhan karaa ama Fatxulbaari ku sugan ama qaari ama meel kale ha loo tiriyo, ama dee Yaxye oo kale ma soo gaadhin iyo waxyaalahan laba idhaahe. Waa Zuhayr ibn Mucaawiya ninku, Zuhayr ibn Xarbi ma lafdiga Xarbi unba ah khada uu kaba yimi, Xarbin intaas ayaa khada ka yimi. Haddii uu sidaa Bukhaari oo kale, Abu Daawuud oo kale Zuhayr un inoo yahay, hadal ma yimaadeen oo dee wuxuu maamulayn waa Zuhayr ibn Mucaawiya. Ee waa lafdigan Xarbi ee markaas kollay naasikh ka dhacday, ruux naasikho hore Kaba dhacday markii dambena cidi aanay u tanabuhin si un lagu wada madbaceeyo sharax iyo matiba si unuu kuba socday ishkaalka weyne, laakiin waa kitaabkii oo nusqooyinkiisii dabacaadkiisii waxaanuu ku wada sugayo marna cidi aanay u tanabuhin oo dee laba sixin oo taas oo kale dabca kasoo muxaqiqinaysa ba iskaga taal. Allahuma cid u tanabuhday waxaan arkay sheekhan dee Sheekh Maxamed Cali Aadan Baxr Lmuxiid oo dee cibaarada in nusqooyinka dee taas intaan arkay waa shuraaxdii. Maan eegin sheekhan kale ee isaguna mandiqadeena ah, Sheekh Maxamed Amiin kitaabkiisa, waayo ajzaa unbaa combyuutar ahaan ku haystaaye isagoo dhan ma isagoo dee mutayasir yahay ninkii doonaya marka la eego waqfiya uu ku jiro ajzaadaas baan qaadan. Baabu fadli indaari lmucsiri, ruuxii caydha ahaa ama mucsirka ahaa ee dayn laguba lahaa ka suga laga sugo fadliga uu leeyahu baabkiisi yahay. Xadathana Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus xadathana Zuhayr, waa ninka eegay maka sanadkii, laakiin Zuhayr ibn Xarbin halkan ma taalo, waatan ibn Xarbin taasubaa ziyaada intay nusko dhacday ayuunbaa qaladkaasi ka yimi. Zuhayrkii waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, waana Axmed ibn Cabdillahi waa kuweena. Qala xadathana Mansuur can Ribciy bni Xiraashin ana Xudayfata xadathahum, na Xudayfa ayaa xadathahum u waramay. Kollay ciddan u waramayaana ee waa Ribci ibnu Xiraash iyo ciddii kale la joogtay, keligii mu ahayn. Qaala waxaanu yihi markaa Xudayfat bnu al-Yamaan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way la kulantay oo ruuxa rajuli nin, waa malaa'igtii dee kollay tawaliyaysayba qabda alarwaaxi yaamata ruuxa rajuli nin naftii miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ah, oo waaba dee markii uu dhintay ruuxdiisii ay kaba baxday bay malaa'igtii ruuxdii ay qaaday laba kulantay. Kollay Bukhaari oo kale waxaa kuba sugnaa markii ruuxdiisa la qabtay ah. Faqaaluu waxay yidhaaheen oo malaa'igtiibaa waxay ku yidhaaheen ninkii: acmilta, miyaad samaysay, min alkhayri, khayrka xaggii, shay-an shay min alkhayri khayr ka mida, ama acamilta, miyaad samaysay, min alkhayri xaal uu ka mid yahay shay-an, oo kaley dee min alkhayri waa shay-an tan baabay ama nacti oo kale oo ahayde markuu taqaduma la xaaleyn karaa. Qaala wuxuu uhi: laa, may, wax khayra ma samayn. Qaalu waxay idhaaheen: tadakar, bal xusuuso, fikir oo wax khayrood samaysay intaad fikirto xusuuso bal wax khayra inaad samaysay. Qaala wuxuu ihi ninkii: kuntu waxaan ahaa udaayinu nnaasa, dadka mid kula mucaamalooda dayn, dadkaan daymin jiray, macnaa nin wax iibin jiray buu ahaa, dadku amaah wax kaga iibin jiray oo dee saasaa dadka uu kula tacaamuli jiray. Macnaa ucaamilu nnaasa bidayni wey, dadka waxaan kula mucaamaloonayay dayn oo say noqo fa abiicu lahum binasii'a, amaah baan wax kagaba iibinayay. Fa aamuru, dee marka waqtigii gaadho daynka lasoo gurayay, fa aamuru waxaan amrayay fityaanii, dadkii ii shaqaynayay ee khilmaantayda ahaa. Laftii baa inoo dambeeyey khilmaani. Fityaanna waa jamcu fatan, fatanna laba jamac baa lagu jamciyaayo, dee fityatunna waa lagu jamciyaa, inahum fityatun aamanuu birabbihim qur'aankaba, waana jamcu qila, kolley toban wax ka yar iyo taa waa jamcu qila. Fityaanna waa lagu jamciyaayo, waa jamcu kasra, waa markaa jamcu kasrahana waa fityaan, jamcu qilihiisuna waa fityatun, labaduba waa jamcu fatan. Fatuna asalka hore dee waa ashaab lxadath, waa ninkaa dhalinyarada ah ee iyada taase, laakiin marka ay tahay addoon loo isticmaalayo kii weynaa xataa dee alfata ama fataahu oo kale iyo fataatun oo dee tii masalan jaariyadii ama dee taa addoontaba ahayd, xataa tii weyneyd waa ay u isticmaalaan. Dadkii bal markaa addoommahayga ahaa ee u shaqaynayay ayaa waxaan amrayay an yundiruu, inay ka dib dhigaan almucsira, ay ka sugaan kii mucsirkaa. Ruuxu haddii aanu waa kii aan markaa wixii lagu lahaa iska bixin karayn, kaas weeye, waa wixii lagu lahaa iskama bixin karayo, kaa inay ka sugaan bal inta uu waxhelayo oonay ku adkayn, taas baan amrayay. Wayatajawazu, yatajawazu iyo yatajaawazu waa isla mid un.
Ay ka dhaafaan oo dee macnaa isna ay u sahlaan, ay u fudaydiyaan weeye, can ilmuusiri, kii isagu wixii ba bixin karaya muusirka ahaa. Kaas saasaan yeeli jiray oo bal khayr aan la iman jiray kaas buu ahaa. In sharaxana wuxuu halkan sheekhu leeyahay atajawus iyo atajaawus labaduba waxa ujeeddadu ay tahay waa almusaamaxa, waa musaahalo iyo fudaydin iyo si rifqi iyo dhimrini ku sugantoo loola tacaamulo xagga marka la eega, marka wixii la weydiinaye laga qaadayo, marka wixii bal mathalan haddii nuqsaan yari ay jirto ninkii waaba iska bixin karayaaye waxay kaba dhidmaan ti oo lagu adkay oo laga aqbalo, taasba weeye. Oo wayatajawazu can ilmu'siri sharaxay taasi noogu suganta. Xaafid ibnu Xajar cibaaradiisa waxayd fatx yadkhulu fi lafdi ltajawusi alindaaru walwadiicatu waqabuulu ma fiihi naqsun yasiir. Waxyaalana way noo dambeeyaan. Indaarkii tajawuskiibuu kaba mid noqon sa kaas, xataa kii dee isagoo loo yarkaadiyo muddadii loo yar dheereeyo, kii muusirkaana waabay noqonaysa. Waxdayntii wixii ay bal hadday waxyar dhiman yihiin ama waxaan uu haysto ee dee isagii uu doonayay inuu wixii kuba qaanbaxo inaanay wax saas dee adigu wax ama ceeb leh ama ay wax nuqsaan le ay yihiin oo laga aqbalo, taas baa tajawuskii uu noqonayaa. Saasaan yeeli jiray. Qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qaala allahu caza wajalla, ilaah baa malaa'igtii ku yidhi. Arrinku ee weli qiyaame lama gaadhin oo tani waa wax la odhan doono, waa xaalo si ata amrullahidan dee amarkii ilaahay waa iman doonaada laguma fasiray. Taas markoodu way yidhaaheen waxba, laakiin sidaa lafdigaa Bukhaari oo kale iyo ee ruuxii waaba tanoo markaa uu dhinto dabadeedba qabrigii la geliyo ama loo naxariisanayo ama laba cadaabayo, iyaduba waa nooc xisaabeed oo camalkiisii lagu xisaabayo. Marka waxaynu dee wax damboo dhici doono ugu fasirna ma jirto say barhkood uguma fasireene, waa arrin dhacday oo dee markii ruuxdiisii la qabtay waana kan camalkan dee uu kuba mutay in looguma naxariisteen. Qaala allahu caza wajal, ilaahay tajawazu canhu, dee kol hadduu taa laba iman jiray ama khuluqiisa uu dabiicadiisu ay taa ahayd, isagana wixii uu ku gaboodfalay, wixii isaga kaba dhacee adigu xaggaasba ahaa ama taqsiirkii xaggii acmaashiiyo wixii lagaba doonayay ka dhaafa. Inama aljazaau min jinsi alcamal. Xadiidka duruqdiisna way noo socon doontaa, waaba kuwan bar kuwii ugu horreeya. Xadaثana Caliy bnu Xujrin wa Isxaaq bnu Ibrahima walafdu libni Xujrin qaala xadaثana Jariiru can ilmugiirati. Cali bnu Xujrin iyo Isxaaq ibnu Ibraahim labaduba way wada warinayaan, lafdiga Ibnu Xujri baa leh. Waxay yidhaaheen buu sheekhu ka cabiray xadahanaa Jariirun, taasna macnaheedu waxa weeye Caliy ibnu Xujrinna xadahanaa waa yidhi, Isxaaq ibnu Ibraahimna xadahanaa waa yidhi. In badanna waxaan soo arki jirnay isagoo xataa markay san oo kale ragga isaga Isxaaq iyo rag kale u kulmaan isagoo odhanayayba isagoo Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, kuwii kalea xadahanaa yidhi. Waxaanan hore usoo sheegnay oo kale in caadada Isxaaq ibnu Ibraahim ay tahay akhbaranaa ay tahay, ana caadi u ahayn isaga oo isaga aanay dee si inuu xadahanaa isticmaalo. Xaafid ibnu Xajar aad buu ugu soo celceliyaa taa Fatxulbaari, aad buu ugu soo celceliyaa. Weliba waxaa dhacdo kolkol marka Bukhaari uu Isxaaq keliya yidhaah, waayo shan ninoo wada Isxaaqiya la yidhaaho markuu dee ama haddaa Isxaaq ibnu Ibraahim kan keligii maayo, Isxaaq ibnu Ibraahim oo kale sheekadiisa tooskaa jirta, ama dee waaba ilaa shan iyo way noqon marka Isxaaq dee. Laakiin waxaan ujeedaa raggaa wax ka wariya maha idigu Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaqan iyo rag kaleba marka wax ka wariya hadduu Isxaaq keliya yidhaaho oo waa muhmal keebuu yahay baaba iskhilaaf iman karaa, ma Isxaaq ibnu Ibraahim ba ma Isxaaqyadii kalea. Xaafid ibnu Xajar kolkol xagga tamyiiska uu raggaa ku kala soocayo waxyaalaha uu adeegsado waxaa kaba mida hadduu Isxaaqaasi xadahanaa fulan yidhaaho inuu idhaaho Isxaaq ibnu Ibraahim ma yidhaaho, taas ma yidhaaho. Meelo qaarkood wuxuu kaba cabiraa laa yaquulu xadahanaa aslan ama albatata, meelo qaarkoodna dee lafdigaa ma raaciyo. Bal markaa waxaan leenahay taas saxaafidu way jirtaa in malaa kitaabkiisina waxway nagaba soo gaadhin oo dee intii badnayd waa sii badnayde, bal walow xaafid meelo saasa yidhaaho waxaan leenahay waa qaalib, aad bay u badan tahay, waana si lagu yaqaanay.
Oo dee hortiibadee sida Khadiib iyo jaamiciisa iyo waa kusoo naqliya, laakiin ma aha daa'iman oo kolkol way ka dhacdaa inuu xadahanaa yidhaaho. Dee halkanba walow laftigii uu yidhi saas, haddana markay taasoo kaleta uu kala sooci jire, waa waxaan odhan karno imaka Isxaaq oo xadahanaa yidhi baan haynaa. Waxaana jirta Bukhaari meelo kaba mida ama Fatxulbaari meelo kaba mida oo Bukhaari yidhi masalan Isxaaq xadathanaana ay ka dambayso, oo haddana ay xaafid naftiisa isagoo aslan yidhi kaba dhacday ma yidhaaho isagoo le Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Ibraahim ama Isxaaq ibnu Rahawey. Taasna way dhacday kolley, waa meelo ay qoranba oo taasoo kolley aan ogahay na way jirtaayo. Bal markaa waxaan odhanaynaa waa haaliban, waa ta u badan ee isaga taas bay caadadiisu tahay, laakiin awqaadda qaarkeed dee xadahanaa waa odhan karaa, waana kan imaka halkanba daahirkeedu. Can ilmugiirati can Nucaym bni Abi Hindin can Ribciy bni Xiraashin. Mugiiratu waa Mugiiratu bni Miqsam Dabi, waa nin hiqo oo saadise kaba mid ah, mudqidna ahaa, indhala ah. Nucaym ibni Abi Hindina hore ayaynu usoo maray oo aabihina Nucmaan ibnu Ashyam baa la yidhaahaa, waana nin taabiciya. Hore adigu kitaabka mala meelo hore unaynu kuba soo marno, dee inaguma badno, waa yaryahay intaynu soo aragnaybe. Can Ribciy bni Xiraashin qaala anahu qaal, Ribci bni Xiraash baa wuxuu yihi: ijtamaca waxa kulmay oo Xudayfatu wa Abu Mascuudin, Xudayfatu bnu Lyamaan iyo Abu Mascuud baa majlis wada fadhiistay oo meel kuba kulmay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: rajulu nin ayaa laqiya rabbahu, rabbigii la kulmay. Eeg muu rafcin ee waa taa isagaa xadiidka warinayo, waa kaa aynu soo maray riwaayadii qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam isagoo yihi. Riwaayad ka dambaysana way noo dambaysaa, dee saxaabigan la joogayna waaba rafcin doonaa. Marka xadiidku walow lafdigan imaka marka hore uu ku bilaabmay mawquuf uu yahay, waa xadiis marfuuca. Faqaala wuxuu yihi: maa camilta? Markuu Ilaahay la kulmay uhi maxaad samaysay? Waa bacda mowti rajul, maxaad samaysay? Qaala wuxuu yihi: maa camiltu min alkhayri, maa camiltu maan samayn, min alkhayri khayrka xaggii waxba kamaan samayn, ilaa laakina anii anigu kuntu waxaan ahaa rajula nin daa maalin xoolo leh, xoolo badan leh. Fa kuntu waxaan ahaa udaalibu bihi nnaasa, dadka dee udaalibu mid dalbo oo bihi ay dee waa maalkii annaasoo ujeeddada uu la tacaamulayay, waxbuu ka iibinayey, waxbay ka iibsanayeen. Markaa dadkii dee deyn buu ku yeelanayay, deynkii baana mudaalabadani ay tahay wixii uu kuba lahaa ee mucaamaladii dhex martay dee deyn ahaa ee kaba dhashay ayuu dadkii kaba dalbayey oo uu ka gudanayay. Fa kuntu waxaan ahaa markaa aqbalu mid aqbala almaysuura, ay maa tayasara weeye, wixii kolba sahlanaada, ruux kasta wixii uu keenaan ka aqbalayo weeye, kumaan adadkeynayna, waa ruuxan wixii u sahlanaadaan kaba aqbalayay. Waa tajaawazu, waanan dhaafayay oon can ilmacsuuri. Imanka mucsirkii maaha, waa macsuur, waa maa tacasara weeye, maysuur iyo maas wixii adkaada ruuxa ku cuslaada ma markaa aanu hayn ka dhinma, ama wixii hadduu ceebba kaba yeesho waxa waan iska daynayo, waan iskaba dhaafayay. Faqaala Ilaahay baa wuxuu yihi: tajaawazuu can cabdi, addoonkayga dee khuluqaa fiican buu lahaa, waxaa inoo dambaysa annaga kaa kaga xaq leh ee ka dhaafa, oo wixii isagana tafriidkiisii waa kanoo khayr kaleba, khayr intaasuu sheegtayba khayr kale ma samayn, dee kollay iimaan waa jiray, laakiin waa wixii kale khayr kale ma samayn. Ilah baa subxaana watacaala taa iyo ficilkiisa fiican, ixsaankan dadka iyo mujaawazadan ayaa Ilaahay kagaba dhaafay. Qaala Abu Mascuudin, Abu Mascuud oo la fadhiyey Xudayfa markuu xadiidka sheegayay baa wuxuu yihi: haakada samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Dee markii horena Xudayfa yihi saas baan maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leh xaaluu ku qowlayo. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayri can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata. Xadiidku waa xadiid Ribci, marka waa nin taabici oo mukhadrama, rasuulka Ilaahay soo gaadhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, caabidna ahaa, isagiyo niman ay walaalo ahaayeen. Can Ribciyi bni Xiraashin kolley bal umuuro dee la qariibsadana way leeyihiin oo kutubta siirooyinka kuba sugan oo dee siyarka oo kale yaa kaba helaysaan kutubta taariikhda ujeeda iyo taraajimta. Can Ribciyi bni Xiraashin can Xudayfata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula nin ayaa maata dhintay, fadakhala aljannata, jannadii ayuu galay.
Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, dee Ilaah baa u naxariisto, maa kunta tacmalu, maxaad samayn jirteed ku mudatayba jannadan aada gashay? Qaala, wuxuu yidhi, daahirku waa dee markaas xadiidkiina waa xadiidkii marfuuca ahaa, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi, markaa raawigii baa dee rasuulka Ilahay xadiidkiisii weeye, laakiin waa raawigii dee xadiidka inoo warinayay Xudayfa, suurtagal ama cid ka dabaysay. Faima dakara wa ima dukira, manaa waa shaki un inuu isagu xusuustay oo uu sheegay wixii uu jannada ku galay iyo in laba xusuusiyey. Faqaala, wuxuu yihi, oo dee waa taa inoo dambaysaba, dee horta waxaynu soo maray tadakar in laba yidhi, bal xusuuso, xusuuso, xusuustii markii la xusuusiya wixii kaba fikiro wax khayrood samaysay ayaaba dee xusuustaa dambe uba timo, waa taa tadkiirkii. Faqaala, wuxuu yihi, inii anugu kuntu waxaana ubaayicu nnaasa, dadka mid la mucaamaloodo, wax ka iibiya, ka iibsada. Fa kuntu waxaana undiru almucsira, undiru waan dibdhigi jiray oon ka sugi jiray almucsira, ruuxa caydha ah een waxba haynen wixii iskaba bixin karayn, waqti dambe kalaan siin jiray. Waatajawazu, waanan dhaafi jiray oon fudaydsan jiray oon salaja ama atajawas fi sikati, waa naqdigii iyo lacagtii laba isticmaalaya, aw fi naqdi, waa shaki, waana islaba mid. Sikana waxay yidhaahaanba waa adanaaniir wadaraahim, waa lacagta weeye. Ibnu Asiir baa kitaabkiisa Nihaaye ku yidhaaha in dinaarka iyo dirhamka mid kastaba sika waa lagu magacaabaa. Sikada asalkeedna wuxuu ahayd waa bir naqshad lahayd oo dee naqshadan marka dee daraahimta iyo danaaniirta la samaynayo naqshadan lagu qori jiro, waxaan lagu qoriye lagu naqshadaynayo bir xadiide ah oo ay ku samaysnayd oo lagu naqshadeeyo, dee markaa wixiina iyagoo kulul lagu dhufanayay halkaa naqshadu ay kaba raacaysay dirhamkii ama dinaarkii la samaynayay, taas baa sikada la odhanayay, waa xadiidadii. In sika oo sika lagu jamciye ayaa asika. Markaa dee dinaarkiina tii loo isticmaalaya ma noqdo tan iyada waxaan xadiidada naqshada ku loogu sameeyey dinaarka in lagu sameeyaaba loo sameeyey, tibaa deeta danaaniirtii iyo danaaniirtii iyo sika laguma magacaabay. Ee macnuhu waxa weeyaan lacagtii ay laba imanayee keenayeen hadday wax dhinmaan waa ka aqbalayay. Bal awqaadda qaarkeed haddii dee lacagtu tii bal matalan kolkol baa midna wasankeedu dhammaa, midna wasankeeda waxyaala ay kuba sugnaayeen oo nuqsaan iyo waxyaalahaasi kuba jirtay, wixii nuqsaan ah jaanibkaas waa ka aqbalayay oo aduu kuma adkaynayne, wixii kolba sahlanaadee iyagoo fud aduu kaba aqbalayay, ee kii u baahan in laga sugana uu kaba sugayay, taas bay ahayd. Faqfira lahu, waa loo dembi dhaafay. Faqaala Abu Mascuudin, Abu Mascuud baa wuxuu yihi, wa ana samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aniguna rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay kaas. Labada saxaabiya xadiidka way noo wariyeen, weli xadiidka duruqda way noo socotaa. Xadathana Abu Saciidin Alashaju Cabdullahi bnu Saciid, oo dee sheekhadii Muslim iyo Bukhaari iyo inta kaleba u sheekh bu ahaa, waa sheekhaday kuba kulmeen. Qaala xadathana Abu Khalidin Alaxmaru Sulaymaan ibnu Xayaan can Sacd bni Taariqin Abu Malik Alashjaci, iyagoo san Abu Khaalid Sacd ibnu Taariq isan ay u kala warinayaan, hore inoo soo maray, bal meelihii ugu horreeyey Kitaabuliimaan ba. Can Sacd bni Taariqin waa Abu Malik Alashjaci, waana taabici. Can Rabciyi bni Xiraashin can Xudayfata, markaa laba taabici baa sanadka xadiidka ku wada sugan. Sida dee ka horeba Ribci bni Xiraash waa nin hore oo dee waxaa laga yaaba saxaabadii oo dee qaybo ay joogaan, rag baaba laga yaabaa raggii yaryara inuu kaba weynaadee ayuu dhintaybo, dee kollay taabici kalea kaba warinayay riwaayada Cabdimalik ibni Cumayr, Nucaym ibni Abi Hindi, Mansuur, marka intuba kolley iyaguba taabiciintii bay ahayn kaba warinayo xadiidka sanadkiisa laba taabici way ku wada sugayin. Marka Ribci ibnu Xiraash ninka caabidka ahaa, mukhadramka ahaa, weligii been ma sheegin baa la yidhi. Kolley rag ay walaala ahaayeen oo Rabiic ibnu Xiraash iyo adigu rag kalena dee waa umuurataan idin tilmaamaya, eegta bal siyar oo kale tarjamadooda kolley waanu israaciya, qoys keliya hadday iskuba ahaayeen. Waxay soo naqliyaan waqtiyadii Xajaaj tegey, dee isagoo oday weynoo soo gotay ahaa, Xajaaj tegay Ciraaq, markii uu Xijaaj kaba tegay Ciraaq uu tegay oo kale, waqtiyadaasna waxaa dee socday oo hortiina socdo aada loo la kari la-aana aada u adkeyd nimankii khawaarijtahayo dee dhulal badanna haystay, dhulkaasoo kolkol dee u dhawaatayba inay Ciraaq laba wareegaan, oo dee waxa weeyaan meelo kala duwanna dee kolley shawko weyn kuba lahaa nimankaa khawaarijta ahaa, adigu azaariqadii khawaarijtii iyo walow waqtiyadaas uu tegayba Iyadoo dagaalkii kolley uu weji yeeshay oo ninkii Muhallab ibnu Abi Sufra la odhanayay oo xagga dagaaladana aada ugu fiicnaa, nin fiicannaba ahaa, oo iyadoo raggii hore way u adkeysan waayeene uu sabray oo uu sabray u sabro, markaa uu aada u riixay taas yabay. Markaa dee waxaa jirtay bacsiyo dadka waa la qorayay oo dee dagaalka inay tagaan taas oo kale. Isagaa markii uu tegay buu intuu cudiyaadkii dadka waxyaalahoodii siiyey ayaa dadkii bacsiyada ku qornaay oo dhan ba uu yidhi ruuxii de aan arko aan isagoon bixin oo mathalan taas oo kale dee waaba dilayay, uu dilayay taas. Ribci baa la yidhi inamadiisii waa kaasoo kale way soo noqdeenoo waa kaa labadiisii weligiina beed ma sheegino. Isaga ku yidhi inamadaadi de arrintuna waa dil uun, inamadaadi halkay joogaan ribci oo dee tu dee intuu yihi dee adigu waxa yidhi huma fi lbeyt, aqalkay joogaan. Adigu markaasuu yihi beentaada runtaada daraaddeed ayaan iyagiina kuba saamaxnoon kaba dhaafna. Adu bal waa kale waa dad aada u qiimo badnaa isagii walaalihiin. Can Xudayfata qaala, eeg lafdigana lafdigii mawquufahaan buu kuba yimi, laakiin dee marfuucnimadna xagga dambuu kaba raacaya, waana intaan soo marray waa xadiis marfuuca. Utiya allahu bicabdin, ilaah waxaa loola yimi oo loo keenay oo la hor keenay addoon min cibaadihi addoomihiisa kaba mida. Aataahu llahu ilaahay siiyey maalan xoolo uu siiyey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi maada camilta fi dunya, bal adduunyadii inta aad joogtay maxaad samaysay? Qaala, daahirku waaba dee Xudayfa inuu hadalka leeyahay walaa yaktumuuna allaha xadiisan, ilaahay waxba kama qarinayaanoo dee ma suurtogelayso, dee dad baa wax laga qariya, ilahay waxba lagama qarin karo. Ruux xataa hadduu isdhaha wax qariyo wax sheegi waayo, dee xubnihiisii baaba hadlaya oo ku markhaati furaya, oo waana inoo dambaysaa kitaabka taasaaba inooguma imane. Ruuxii markuu yidhaaho waxba maan samayn oo kale, dee inta afkiisa la dabaaliyo wanakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjulahum. Bal markaasoo ilahay waxba kama qarinaya, hadday isdhahaan qarina dee waaba kan xubnihiisii baaba sheegaye. Qaala wuxu uhi yaa rabbi, rabbigayo aataytanii maalaka, xoolahaagii baad i siisay. Fa kuntu waxaan dee maalla waa kullu maa yutamawal wa yumlak, waxaa la maalaystee xoolo lagaba dhigto. Markaa anwaacdii maalka o dhan baa soo gelaya. Way dhici kartaa kolkol inay dee qolo kastaaba wixii u badnayd un maalku idlaaqdo, barhkood geela un ay maal kaba dhigi jireen, kuwa matalan fardaha almaal kaba dhigi jireen. Ee waa dee wixii uba badnay, waa wixii alla wixii dee la milkeeyey maal lagaba dhiganaye. Fa kuntu ubaayicu nnaas, ninkan xoolaa iyo lacag buu lahaabeen dadku wax ka iibin jiray. Fa kuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la mucaamaloonayo la mubaayacoonayo waxaan ka iibinayay, dee waxna uu dayminayay. Wa kaana min khuluqi, dabeecadayda waxaa ka mid ahayd aljawaasu dhaafid. Fa kuntu waxaan atayasaru mid u fudaydiya u sahlo weeye oo atayasaru cala almuusiri, kii muusirka ahaa wax kumaan adkeyn jirin. Hadday tahay marka hore mudaalabada, hadday tahay ka qaadashada iyo iqtidaa iyo istiifaaga, wixii uu hala ayuu kaba aqbalayo, hadday wax ka dhidmaan iyo hadday wax ka nuqsaamaan iyo wixii waa iska daynayay oo waan u fudaydinaya isaga. Wa undiru lmucsira, ka aan waxba haysanay caydha ana isaga waan ka sugayay. Faqaala allahu, ilaahay baa wuxuu yihi ana axaqu bidaa minka, ana aniga xaqu ku xaqle oo kaaga awleysan bidaa arrinkaa khuluqa jawaaska minka adiga anaa kaaga mudan. Tajaawazuu can cabdi, addoonkayga wixii uu geystay ee isaga dunuub ahaa, wixii ka dhacay ee taqsiir iyo tafriid ahaa ka dhaafa. Faqaala Cuqbat bnu Caamirin iljuhaniyu wa Abu Mascuudin alansaariyu haakada samicnaahu min fi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markuu saa Xudayfa isagoona dadaahirka lafdiga rafcinba uu yidhi, ayaa say inoo taalla labadan saxaabi baa waxay yidhaaheen saasaan rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh afkiisii kaba qaadnay, taas bay yidhaaheen. Halkan imaka dambe inoo taale faqaala Cuqbat bnu Caamir wa Abu Mascuud, sheekhu ama imaamka Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay nusqooyinka Muslim oo dhan san baa dhacday Cuqbat bnu Caamirin wa Abu Mascuud. Markaa waa laba nin, saxaabi Cuqbat bnu Caamir Aljuhani waa saxaabi macruufa, Abu Mascuud Alansaari Cuqbat bnu Camrin baa isaga la yidhaha. Eeg, Camrin iyo Caamir bay ku kala duwan yihiin, Cuqbi way wadaagsanayaan, waa ninka ansaareed oo markaa albedri, laakiin wuxuu ka soo noqonayaa dadkii xufaadda ahaa ee xadiidkii raggii dee itqaamiyey, xifdiyey, duruqdiisa yaqaanay. Hada alxadiid inama huwa maxfuudu liabi Mascuudin Cuqbat bni Camrin alansaariyi albadriy waxda. Xadiidkan waxaa la ogyay inuu wariyo oo uu maxfuud dariiqiisa kaba yahay Cuqbat bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari.
Cuqbat bnu Caamir riwaayo kuma laha bay leeyihin raggii xufaada, nusqooyinkiina tan baa dhacay. Marka waxay kaba dhigeen arrinku maaha Muslim iyo xaggiisa wax kaba yimi, waa nusqooyinkii Muslim. Wahamka waxay leeyihin waa Abu Khaalid Alaxmar, Sulaymaan ibnu Xayaan baa wahamku xaggiisa jira, isagaa arrintan ay kaba dhacday. Sababtuna waxa weeye dadkii kale eeg, Abu Khaalid Alaxmar oo xadiidka wuxuu ka warinayey Sacd ibnu Daariq, Abu Malik Alashjaci, keligii kama warinayo, dad kaloo kala duwan baa dee ay isku xer ahaynoo kaba wariyey. Waxaynu soo aragnay bal markaa Nucaym ibn Abi Hindi iyo Cabdimalik ibni Cumayr iyo Mansuur iyo rag kalena way jiraan. Dhammaantood maxay yidhaaheen aakhir alxadiid? Faqaala Cuqbat bnu Camrin Abu Mascuudin, taas bay yidhaaheen, ee may odhan Cuqbat bnu Caamir. Marka halkan waxay leeyihiin saddex uu sheegayba Muslim raggii dee Abu Khaalid la wadaagsaday, waxaa kaloo rag kalena way jiraan, saasay ahayd. Waxay leeyihiin sawaabku wuxuu ahaa meeshan arrinku in la yidhaaho faqaala Cuqbat bnu Camrin Aljuhana, meesha ay kaba baxdo, wowdana la gooyo, Abu Mascuudin Alansaariyu, saas oo wuxuu yihi Cuqbat bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari, saasaan rasuulka ilahi ka maqla. Waana sida markii hore inoo taalay, qaala Abu Mascuudin, isaga Cuqbat bnu Camrin, haakada samictu min fi rasuuli illahi, faqaala Abu Mascuudin waana samictu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Labadaa riwaayaba waynu soo aragnay, bal tan waxay leeyihiin sawaabku taa weeye ee Cuqbat bnu Caamir ragga xufaada riwaayo kuma laha, wahamkuna waa xagga shishe, waa ninkan taabiciga kaba warinaya ama Abu Khaalid Alaxmar weeye. Weli xadiidku waa inoo socdaa kolley, walow saxaabi kale warinayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وabubakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahim walafd liyaxya, qaala Yaxya akhbarana, waqaala alaakharuuna xadaثana Abu Mucaawiyata. Inta kale xadahanaa bay yidhaaheen, Yaxya se akhbaranaa buu yihi, can ilacmashi can Shaqiiqin can Abi Mascuudin qaala. Eeg, waa dariiq kale uun, meekii hore wuxuu ahaa Xudayfa warinayey, waa kii Abu Mascuudna xagga dambuu ka raacayay. Imaka waaba dariiqii Abu Mascuud, Abu Mascuud oo isagu keligii xadiidka inoo warinaya. Su-aal baan leeyahay, Shaqiiq waa ina ayo, kunyadiisna maxay tahay? Haye, Ibnu Wail bas, kunyadiisa ayaa garanaya. Abu Wail, magaca bi markaa muxuu yahay? Shaqiiq ha ka noqonina dee, Ibnu Salama, Shaqiiq Ibnu Salama weeye, kunyadna waa Abu Wail. Waxa weya magaciisa waa nin taabici oo weyn, mukhadram Shaqiiq Ibnu Salama, magaciisuna waa Abu, kunyadiisna Abu Wail. Can Shaqiiqin can Abi Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: xusiba rajulu, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey ahaa, falam yuujad lahu, looma helin oo min alkhayri shay-un, ay shay-un shay looma helin, min alkhayri khayr kaba mida looma helin, wax khayra oo u sameeyey maba jirta, looma helin. Qurdubi baa wuxuu idhahaa saaxibu lmufhim in hada alcumuumu mukhasasun qadcan. Eeg, shay khayra macnaa aslan wax khayra haba yaraadee looma helin baa hadalku yahay. Cumuumkani kollay takhsiis baa ku jira buu leeyahay, taasna shaki kuma jiro. Oo macnaha maxaa takhsiisku yahay? Waa iimaankii waa loo helo, waa ruux mu'mina, iimaan waa jiray, laakiin waa wixii aan iimaan ahayne khayrkii kale aha baa loo jeedaa. Maxay taa u leeyihiin lafdigu? Dee iimaan iyo khayrkiiba waa shamlin lahaaye. Ilaahay baa yihi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirka cid lagama dhaafo, ninkiina waa tan laga dhaafay wax ee uu janno gelayo. Marka hadduu mushrik yahay dee lagama dhaafeen taas. Ee iimaankii ayaa meeshan mukhasas uu ku yaho, waa wixii aan iimaan ahayn ee bal khayr kale ahaa ayaanu samayn. Taqsiirkaa weyn buu lahay ama tafriidka. Ilaa laakina anahu isagu kaana waxaa yukhaalidu naasa, dadka mid dhex gala dheeha. Kollay mukhaaladada waxaa looga jeedaa mukhaaladathum bitacaamuli macahum bilbeyc washira, ma haddee inuu dhex joogo isagoon xidhiidh kale dhex marhayne, waa xaggii tacaamulkii mubaayacadii aynu soo marnay ama tabaayucii aynu soo marnay, iyo inu dadka wax ka iibin jiray, yudaayinu nnaas oo dadka ayuu wuxuu kula dhex dee markaa waa ku dhex jiray. Dhex jirkiisaasna maxaabay ahayd inuu iyaga kula tacaamulayay iibin iyo waxiibsiba, taas bu ah. Wa kaana muusiran, nin xoololana uu ahaa. Fa kaana ya'muru khilmaanahu, waa halkaynu fityaanahu soo maray, khilmaanahu Addoomihiisii baa wuxuu ku odhanayay oo ama amrigii an yatajaawasuu can ilmucsiri, ruuxa mucsirka ah inay ka dhaafaan, oo ruuxii mucsirka ahaa inay ka dhaafaan, taas oo dee ay markaa mucsirkii dee ama wixii ha kaba daayeen waa dhaafin, ha ka sugeen iyaduna kol haddaan wax waqtigaa laga dalbayn waa nooc tajaawus. Qaala markaa rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi, qaala allahu caza wajala, markaa ilaah baa yidhi, naxnu axaqu bidalika minhu, annaga arrinkaa kaga xaq leh ee tajaawazu canhu, ka dhaafo oo wixii dee isagana dembigiisii ahaa, tafriidkiisii ahaa, gabadfalkiisa aweyd kaba dhaafa. Naxariistaasuu mutay, jannuu galay. Xadathana Mansuur, baabka waan sraacinaya waayo waa dee axaadiis keliya, macnuhuna waa inoo cad yahay, fawaaidooda yarun baaban sheega, fawaaidda dee xadiidka wax kamidun baaban tilmaami doonaa. Xadathana Mansuur ibn Abi Muzaximin wa Maxamed ibn Jacfar ibn Ziyadin qala Mansuur xadathana Ibrahim ibn Sacdin can Zuhriyi waqala ibnu Jacfarin akhbarana Ibrahim wahuwa ibnu Sacdin can ibni Shihaabin. Waa laba sheekh oo Muslim sheekh keliyay wada leeyihin, laakiin Muslim waa ixtiyaadkiisa aada iyo aada u badnaa marka la eego oo de waa si dee Bukhaariyo waa umuurihii kagaba horeeyo, xataa alfaadii sheekhyadiisa iyadoo labada lafti ay isku macno yihiinba ayaa u ilaaliyo ayuu dee mid kasta laftigiisi si uu ahaa, xataa fa iyo wow hadday ku kala duwan yihiin waa soo dhiganayayba, waa sheegayayba. Imanka labadan sheekhee Muslim uu leeyahay labaduba Ibraahim ibnu Sacad bay kaba wariyeen. Ee mid muxuu yidhi Mansuur? Xadahanaa Ibraahim ibnu Sacdin can Zuhriyi, eeg taasuu yihi. Maxamed ibnu Jacfarna muxuu yihi? Akhbaranaa Ibraahimu, isagu ibnu Sacdi muu raacin, waa kan wahuwa ibnu Sacd halkii uu can Zuhriyi isagu yidhi ka hore can ibni Shihaabin, laakiin waa dee arrin keliya. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Abi Hurayrata, Cubaydillahina waa axad alfuqahaai asabca, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi, kana rajulu yudaayinu naasa, nin baa dadkuu daymin jiray amahbuu wax ku siin jiray. Fakaana yaquulu lifataahu, kii khaadimkiisa ama fatahiisiibuu wuxuu ku odhanayay, idaa atayta mucsiran, haddaad isaga u timaadid oo dee aad markaa ruux caydhaboon waxba haysan oo dee wixii adigoo doonayeen ad wixii aynu ku lahayn ka soo qaadid, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, waxba ha ku adkayn, farax ka qaad, lacala Allahi, ilaahay wuxuu mudayay yatajaawazu cana, inuu inagana dunuubteeni inagaba dhaafe. Falaqiya Allah, ilaahay buu ruuxii laba kulmay shaksigii saas ahaa, fatajaawaza canhu, ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka dhaafay oo dee isagoo waxa uu laba yimi wax lamida ku abaalmarinayo. Dee kolley inama aljaza min jinsi camal, cibaarada culimada fiicnayde dee umuuro kala duwan oo tani ay kaba mid tahay taas, man nafasa can mu'minin nafasa allahu, man faraja, de wataa alfaadihii kale, man yasara calaa mucsirin yasarahu llahu, waa kan ruuxa wixii uu la imanayey ayaa ilaahayna subxaana watacaala mid laba mida kula tacaamulaya. Xadathanii Xarmalat bnu Yaxya, aniga raqam baa ii yaalla cusub, markii hore 1562 waa kitaabkii, de waa marka la eega raqamkii marka axaadiistii mukararkeyda aanay kuma jirin weyo, 3000 iyo waxoogaana ama sodomeeyana oo ku dhamaanaya marka kitaabku marka sidaa la yidhaaho. 62 baa kaa hore imika Abu Hurayre ii yeelay, dariiqana waa dariiq xadiidkii Abu Hurayre una, laakiin raqam kale oo 1563na ay qoran mooye, imaka idinka idin qoran yahay. Kolleyna waa nuskhadayda khada eedaan leeyahay, waayo raqamku waa ka dambe inuu ku qormay, ka dambe xadiis Abu Qataado, xadiis cusuba. Ama tani waa dariiqii Xarmala markay noqoto, dariiqii xadiidka Abu Hurayre un weeye, oo markaa isagu raqam cusub may ahayn. Waa tan kan dambe Abu Qataade xadiiskiisa, markaa kiina raqam iima laha, kana raqam buu ii leeyahay. Bal waxa weeye waa tan, waana kale nuskhadaydaan filaya. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii Yunus عan ibni Shihaabi ana Cubayd llahi bna Cabdillahi bni Cutbata xadaثahu, Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ayaa u waramay Ibnu Shihaab oo wuxuu u waramay anahu samica Aba Hurayrata yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu bimilihi. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Xadaثna Abulhaysami Khaalid bnu Khidaash bni Cajlaana qala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Yaxya bni Abi Kasiiri can Cabdillahi bni Abi Qataadata ana Aba Qataadata. Bal xadiidka waa inoo soo socdaa. Ninkan sheekha Muslim nin aynu hore usoo aragnay ma aha.
Cawa inoogu horeysa, dee cawana u dambeyn doonta, meel dambena kuma dambeeyo, horena umaynaan soo marin. Abulhaytham Khalid ibn Khidaash ibn Cajran Almuhallabi, qolooyinka malaa usrada Muhallab ibn Abi Sufana waa loo nisbeeye, laakiin waa mawaalidoodii, maaha inuu dee usrada ka mid ahaaye, adugu bal waa mawaalidoodii. Waana nin dee kolley Baqdaad degay, dabaqadii 10aad ee ruwaadana ahaba. Waxaana Xaafid ibn Xajar cibaaradiisii Taqriib maxay ahayd? Saduuqun yukhdi'u min alcaashira, waa cibaaradiisii. Waa nin run badan ah, aqlaad ama akhda awhaamna waa leeyahy, macnaa waa khadaba khada uu sheegaya, maaha khada macsiyiya dembi, ee waa xadiidka markuu warinayo ayaa awhaamna ay jirtaa. Kolley dee kasiiru khada iyo kamuu cabirina, waa yukhdiu walow ficil mudaaracu kaba cabireen, taas buu yidhi xaafid. Saasa dee cibaaradiisu ay tay. Kolley rag dhowr oo Daaraqudniya ay kaba mid yihiin way tawsiiqiyaan oo ninkan way ka sarraysiiyaan oo waa hiqa yidhaahaan. Ibnu Sacad iyo Ibnu Qaanic iyo Daaraqudniya rag leh ayaa ninkan hiqanimadiisa idlaaqaba waa hiqa yidhahaan. Barhkood baa daciifiya ninkan oo waxay ku daciifiyeenna waxay leeyihiin Xamaad ibnu Zaydna waa ninka uu xadiidka ka warinaye, axaadiisu isagu ka wariyo dad kaloo ka warinaya aanay jirin ama aanay cidi kuba raacin ayaa jirtay leeyihiin, oo markaasay barhkood ku daciifiyeen, walow dee la ogyahay asxaabtii Xamaad inuu ahaa, majliskiisa uu ku noqnoqon jiray, taas la ogyahay. Barhkoodna sida Khadiib iyo ay daafacaan oy leeyihiin axaadiida la sheegaya dadka kale agtooda ama riwaayaadkooda usul bay kuba leedaho oo waxaan duruq kale uba helayno uu Khadiib yidhaaho. Bal barhkood baa jaanibkaa ku daciifiya oo iskhilaafkan kale xaafidna waa taa uu saduuqnimo u gaadhsiiyey. Cibaaradana waa axaadiida ay sheegeene uu kaba wariyey Xamaade, raggii xufaadda ahaa ee xertiisa aanay ku raacin ayay kaba dhigayaan. Dee waxa uu la gooni noqday halkan taas oo kale. Bal markaa waa taas oo kale. Muslimna waa ninka Muslim waa ka wariyey. Muslimna horta xadiidkan unbuu kuba leeyahay, laakiin xadiidku walow imaka xadiidkii dee raqamkii asalkaa uu yahay, dariiq dambe oo Ayuub lagaba wariyey oo dee bal masalan taasna way inoo dambaysaa, dadkii dee kaba sii itqaanka badnaa ay warinayeen. Xadiidkan xadiid lamidna kitaabka aakhirkiisa iyadoo saxaabi kale oo Abulyasar la yidhaah uu warinayaana waa inoo dambeeyaayo, iyadna qiso bal matalan tan imaka halkan inoomuu soo dhigane qiso halkan kuba sugan laba mida, lakin waa xadiid dheer oo kitaabka aakhirkiisa kuba iman doona Abulyasar xadiidkiisa oo inooguba yimi ma jiraayo. Bal xadiidku markaa haddii xataa kalaam uu ku jiro raawigiisan ee barhkooda waa kuwaa tawsiiqiyey oo wata, bal umuurahan la sheegtayna Khatiib iyo way daafacaanba, way kaba daafacaan. Arrin kalena xadiidka dee duruq kale iyo wax kalan uba haynaan. Marka wuxuu yihi ana Abaa Qataadata, Cabdillahi bn Abi Qataada aabihii ka warinaya, ana Abaa Qataadata abaaya dalaba dalbay qariiman, waa nin uu qaan ku lahaayo low isaga u sugnaaday buu dee isagoo qaantii ka doonaya. Qariibku ruuxan saaxib adeynna qariib waa la yidhaha, almadiinna ka deynka lagu leeyay, iminkana waa taas, kii deynka lagu lahaana waa la yidhaahaa. Haddaba qariiman lahu fatawaaraa canhu, ninkiibaa wuxuu haystay muu jirin, markaasaa malaayo waa ka dhuuntay, uu ka qarsoomay. Uma wajadahu, uu helay. Axmed oo kaleo xadiidka wariyo dee kolley taas ayaa malaa markuu dee waa yimi gurigiisii buu yimi, markaasuu meel kaba galay, waa gurigii waa joogaa. Adugu iyadoy taas tahay baa inan yarow dhalay soo baxuu yihi. Markaa dee malaa markii arrintu noqotayna ma joogo, ayaa kaa yar baa soo baxo abahameeyo etuu yihi waa kan oo wuxuu cunaya ama dee ama khasiira guriguu joogaa, yaakulu khasiira ama laftiiba dee arikadii hooyadaybuu galayba ama sariirteedi. Markaasuu u dhawaaqo yihi war waan ogay halkaad ku jirtee, bal soo baxo. Markaasu maxaa kugu xambaaro? U yihi de waa taas, waxa ma hayo ina taas oo kalena. Kale waana qiso Abulyasar, waa qisadii qabsatoo kale oo kitaabka akhirkiisa iyada inooguma sugan oo uu ruuxi bal matalan markuu taas oo kale ay kaba soo noqnoqotay uu yihi dee saxaabigaasato inaan dee been kuu sheegana waa nacaya ama ballanqada aanan oofinahayn, saasoo iyadna waa qisa kitaabka akhirkiisana waa eegi doonta. Waa xadiis dheero waxyaalo kalena ay laba socdeen meelaha ugu dambeeya kitaabka kuba sugan Zuhdiya Raqaaq. Markaasaa deeta ninkii markaasuu soo baxay, inayma dhuuman karaye. Faqaala wuxuu yihi innii mucsirun, war waxba ma haysto, caydh baanahay, mucsir baan ahay. Faqaala wuxuu ihi Allahi, ilaah baan kugu dhaariye, ma mucsir baa too wixii iskama bixin karaysid? Waa qasam kolleyna uu dhaarinayaa.
Waxaana kolley xuruuftan qasamka dee xarafka asalka u waa xarafka ba'da, xuruufulqasamkaas baa xuruuftan xuruufulqasam la yidhaha asalka ah. Iyadaa yidhaahaan kolkol iyadoo maqan ayaa kolkol la iskaba jari karaayo, oo iyadoo maqan bay dee ku camalfa ay geli kartaa ama dee wixii. Laakiin waxay leeyihin markaa inta badan haddii xuruuftan dee xuruufulqasamka oo iyadna xuruufuljar kaba mida la gooyo, inta badan ficilka la isticmaalayo, markaa kelimadii ama halkii ismigii dee muqsamu bihiga ahaa waa la nasbiyaayo oo kale. Laakiin maxaa dhacda saas oo kale ba'da marka loo gooyo ayay dhahaan waxaaba dee hadha iyadoo waana ba'da malaa wax u gaara in kelimadii ama ismigii dee ismigii Ilaahay khaasatan waa taa gaar ahaan jirkiisii loo daayo, markaasna in ay timaadaba hamsadan imaka dee kale oo la raaciyo dee xarafkan markaa madka uu yimaado isagu bedeltaa kaba yahay. Macnuhu waa dhaarinoo Ilaah baan kugu dhaariyey ama dee wallahi ma mucsir baa too qaala wuxuu ihi Allahi, tanna waa taas oo bilaahiba dee Ilaah baan ku dhaartee mucsir baan ahay. Qaala markaa wuxuu yidhi fa innii samictu, Axmedna waxaa kuma sugnaa inuu markaa ooyey xadiidkana sheegay, markaasaa wuxuu yihi fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo ku qowlaya man sarahu ruuxa uu farax geliyo an yunjiyahu Allahu in Ilaahay badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinkeeda iyo shidooyinkooda uu kaba badbaadiyo, ninkay farax gelinayso macnaha ninka jecel ee isagii ku farxaya in maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka iyo shadaa'idda waaweyn ee dee wax loo dhigaaba adduunyo aanay jirin in Ilaahay kaba badbaadiyo, falyunafis ha ka faydo oo tamdiidkii baabay noqon iyadoo ka sugi can mucsirin ruux mucsira muddadii ha u dheereeyo, tanfiiska oo kale waa muddadii ha u dheereeyo wixii ha kaba sugo, aw yadac canhu amase ha ka dejiyo ha kaba daayo. Iyada tanfiisku ee shay waajiba weeye oo Ilaahay baa yihi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin, hadduu ruuxu mucsir yahay waxaa waajib ah in laga sugo ilaa inta uu xelayo, in la xidho maaha, in hadal xun lagu yidhaaho maaha, in la laazimo maaha, waa in laga sugo kol haddii mucsirnimadiisaasi ay dhab tahay. Laakiin iyadoo laga daayaa waa fadli, waa sunne, waana fadli, waana banta sii ajriga badan oo waxay dhahaan inta badan dee markay waajib iyo sunna ay kulmaan waajibka fadli badan, waajibka ajri badan, meelay tiriyaan ay leeyihiin iyadoo waajib iyo sunno ay yihiin ayaa sunnuhu ka ajri badan yahay waajibkii. Oo imaka halkan oo kale waxay leeyihin indaarkii waa shay waajiba, wadcigii in laga daayaana waa shay sunnaa, haddana fadligu halkuu ku jiraa waxaa sii ajri badan sunnahana dee wadcigaa ka ajri badan. Ase idhaaha dee salaamta oo kale in bilowgeedu assalaamu calaykum waraxmatullahi ama bilowgeedaasi waa sunne, laakiin radintii waa waajib oo kale. Dee ruuxana radinta waxaa ka soo saaray ka bilaabo waxay leeyihin bilowgaana ka fadli badan, bilowga la bilaabayo ayaa radintii kaba fadli badan, waa sunna iyo waajib, haddana sunnu fadli badan. Surooyin ay tiriyaan baa jira, kolley surooyin kalena waaba dee la heli karaaye. Imaka aw yadac canhu amaa ka dejiyo. Marka labada xaalo wey in laga sugo oo waajiba iyo in wa an tasadaquu khayrun lakum, ilah baa yihi waa wadcigii in lagaba dejiyo. Bal dee xadiidna wuxuu kuba yimi ruuxa taa laba imanaya ee ruux mucsira ka sugaya ama kaba daynaya inuu ka mid yahay dadka maalinta qiyaamaha harhka carshigaba loogu hadhaynayo, oo xadiidkii saxiixayn hadduu ahaa toddoba maalinta Ilaahay harhkiisa waa harhka carshiga waa idaafo milkiye loogu hadhaynaya maalintan har kale jirin. Dee axaadiid kalea jirta oo khisaal kale soo kordhisay xadiidkan oo saxiixa Muslim xadiid kuma sugan baa jirta oo kaasoo ka waxaan la yimaada inuu isaguna kuwa kaba mid yahay. Dee kolley axaadiid kale way jirta, xaafid markaa Suyuudi oo kale iyo ibn markaa Sakhawi iyo mualafaad bay leeyihiin, bal khisaasha ay ku tatabucaan la arka inu xaafid Ibnu Xajarna leeyahay, laakiin horta dee xaafid Ibnu Xajar nadmiyaa jira markuu waxyaalaha tabciyey ilaa toddoba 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 horta uu nadmiyo ayaa jiro. Suyuudi Tanwiir Xawaaligiisa oo kuba soo naqla nadmiyo saasa oo intii axaadiistii bal soo aroortay isagoo dee say u kala quwo badnaayeenna u kala nadmiyey. Bal markaa taas. وxadثnي Abu الطاhir قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii جرير بن xaazim عن أyuba bhada الإsناad naxwahu. Baabkii uu inoo dhammaaday kolley axaadiisii waan soo aragnay, ta inoogu sugan axaadiisan waxa weeye indaaru lmucsir, ruuxii aan waxba haysanoo laga sugo deyntii ama deynta laga daayaa fadliga badan ay leedahay.
Deyntaasi hadday deynkii oo dhan laga wada daayo ay tahay sad, iyo hadday barhkii tahay sida halkii qisadii Kacb ibnu Malik iyo aynu kuma soo marray Ibnu Abi Xadrad iyo barh laga daayay, labadiiba wadcigii buu noqon. Bacdigaasi ha yaraado hase badnaado. Taa arrinta kale inoogu sugan almusaamaxa fi liqtidaa, macnaa dabecsanaanta iyo musaahalada ama dee dadkii oo loo fudaydiyo marka wax laga qaadanayo iyo oo kale, marka wax la weydiisanayo laga dalbayo sida qaan lagu lahaayoo kale, musaamaxada xaggaas iyadna fadliga ay leedahay. Ama ruuxan waxaa laga qaadanayaa ama wax laga dalbayaa muusir ha noqdo ama mucsir, waayo axaadiisan way dee arrinkaasi uu inoogu wada sugnaa. Waxaa kaloo inoogu sugan buu leeyahay an laa yuxtaqara shay min afcaali alkhayr, ruuxu shay khayra oo afcaasha khayrkaa aanu yaraysanoo yaraysi uu yarayay ugaba tegin. Waxaa dhici karta kii loogu naxariisanayay kaa inuu noqdo, bal ninkan eeg camalkiisii dee acmaal kale maba lahayn, laakiin shaygan khayrka ayuu laba yime ah ixsaankan dadka iyo indaarkoodii iyo musaamaxadan ama tajaawuskan kiibaa Ilaahay ugu naxariistay. Marka waxaaba dhici karta camal weyn ood filaysay inaanad ajrigaa kuba helina, mid yaroo aada quursanaysay xagga ikhlaaska iyo baahida iyo waxyaalaha yimid daraaddeed Ilaahayba kugu naxariisto. Marka inaan laba fudaydsan taas oo kale. Waxaana uu leeyahay waqtigeenu maba jirtay tawkiil alcabid walibni lahum fi tasaruf, ee imaka khilmaantiisii buu tan amrayay inay waxaa kuba dhaqaaqaan, iyaguna tasaruf gaara may lahayne, laakiin de hadduu sayidkoodii uu wakiisho wixii uba idmo ay kuba tasarufayaan. Marka waxaanu dee tan dambunbuu wuxuu u qaydayna maba garanaye, tan dambuu kuba qayday hadalkaa yaree dambe waa cidda odhanaysa taa hadalkan saa jaanibkaa u daliishanaysa in sharcu man qablana sharcun lana, dadkii inaga horreeyey sharcigoodu sharci buu inoo yahay. Bal waxay tahay kolley masaladaasi waa masalada kutubul usuul culimadu ay aada ugaba hadlaan, adilada iskuba khilaafsan yihiinna ay kuba daraan markay afarta daliile hore ay dhameeyaan adilada iskuba khilaafsan yihiin sharcu man qablana, marka waa daliil. Laakiin kolley iyaga raajixa agtooda waxa weeyaan haddii waxaan sharcigeenu iqraarkiisa iyo sugidii kuba yimaado, iyada horta hadduu sharcigeenu naskigii ku yimaado dee sharci inooma aha, laakiin sharcigeenii waa soo naqliyey, waaba markaa sheegay, muu radiin, naskhinimo jirto, waa nooc iqraar, taasoo kale sharci buu inoo noqonayaayo. Dee imakaba a'imadii xadiidkan soo wada saartay, imaka inaga waxaa inoo yaalla baabu fadli indaari lmucsir, xadiidkana waa la daliishanaya. Aimo kale Bukhaari iyo dee tarjamaday usoo dhigteen, rag kale way dhigteen Nasaa-i iyo markaa istidlaalka xadiidkii la daliishaday arrintuna ay ahayd dad inaga horreeye waxyaalo la yimi, taasi maxay tahay? Waa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba aimadaasi inay ku tegayaan xadiidkiina way daliishadeene inuu dadka inaga horreeyey kol haddaan wax radiyaya wax burinaya aanu sharcigeenii kuba iman, sharcigoodu sharci inoo yahay oo waxaa fiicnida ahaa ay wanaaggaa kuba heleen sharcigeenii kol haddii taqriirkani kuba yimi tan arrintan dee inagiina sharci buu inooba yahay. Jaanibkaas baa istidlaalka keentay, jaanibkaa baa keentay baab in loo dhigto xadiidkana lagu soo arooriy, macnaha waa daliishii la daliishanayo oo markaa bal taasba weeye. Baabu taxriimi madli lganiyi wasixati alxawaalati waistixbaabi qabuuliha idaa uxiila calaa mariyin ama mari'in. Adakani baabu taxriimi madli lganiyi, waa ruuxii qaniga ahaa meermeerintiisa ciddii deynka uu ku lahayd uu meermeeriyaa xaaraamnimadka ay xaaraam tahay buu baabkiisii yahay. Oo macnuhu madligu waxa weeyaan waa ruuxii wax lagu yeeshay waqtigii dee laga sugayeyna uu gaadhay, maaha waqtigii ma gaadhay, waa markii waqtigiibaa gaadhay wixiina waa lagu leeyahay, wuu makansanaya, way u suurtogelaysaa inuu bixiyo oo ruuxii celceliya bixin waaya, taas baa madligu yahay. Haddii waqtigii aanu gaadhin dee waqtigii waa laga sugaya, haddaanu wixiiba haysan iyada markaasna dee waa taa aynu soo maray in laga sugaa inay waajib noqonayso. Haddii bal matalan oo taas oo kale in laga sugaa ay markaa waajib noqonayso haddii uu dee bal markaa mucsir yahay, markaa markuu makansanayo wixii inuu bixiye uu bixin waayo, taas baa ruuxaas dee madligu imanaya. Ama lafdiga sunanta Nasaa-iya ku sugan layul waajib, sa halkan oo kale madlulqaniyi waaye, layigiiyo madligii buu la mid yahay, markaasuu iga imanaya. Bal wax xaaraamnimadka taasi uu xaaraam yahay. Wasixati alxawaalati, tana wareejin iyo xawaalo sixadeed. Macnaha waa maxay tan? Ruux baa ruux deyn ku lahaa, meye deyn baaba lagu lahaa isagii, markaa ruux kaluu isaguna deyn ku leeyay baa jirta. Kii deynka ku lahaayee u yimi ee ka doonayay ayuu yihi hebel baan kuugu wareejiyey, hebel kaba qaado.
Dee kolley shuruud baa waa tan baab dhan oo baabulxawaal la yidhaha kutubta fiqiga iyo dee axaadiista axkaamtuba ay dhigaan. Shuruud waxay leedahay halkaasba iyo tafaasiisheeduna ay kuba sugantaho, halkan imaka kuma tatabucayno. Ee umuuraha deena la eegaan waxa weeye dee labadii dayn inay isku mid yihiin oo xaggii qadarkii iyo xagga marka la eego waqtiga oo kale ajashi iyo wixii ay iskuba mid noqdaan. Taas xadiidka tay noogu soo socotaana waa dee ruuxani in lagu wareejinaya markuu wixii ruux iskaba bixin karayo inuu yahay, markaa taas ba ay dee xawaalada sixadeedii ama dee amarkii la amriyo ruuxu inuu aqbalo ay imanaysaay oo kale, bal taas bay tahay. Arrinkay sheegaana ruuxan muxiilka ah waa ka wareejinaya iyo muxtaalkan ka wareegaya dee deynka isaga ku lahaa, labadaba dee ridahooda waa la eegaa ama waa la shardiya, laakiin kaa muxaalu caleyhiga in lama shardiyo ogolaanshihiisa inuu ogolaado inuu ruuxan kale wixii siiyo. Ee kol hadday iyaga isla aqbalaan oo ruuxii ku wareego, dee dimadiisiiba ruuxan way ka tegaysaa, kaasay kuba wareegaysaa. Bal adigu kutubtada dee tafaasiil bay kuba leedahay baabka xawaaladu ee ama fiqiyada kala duwane, taas sixadeeda inay ansaxayso waa bal way dee waa taa kol haddii dee bal umuuraha ay culimadu ictibaariyeenna la helo. Waistixbaabi qabuulihaa, sunanimadka in la aqbalo aqbalkeeda sunanimadkii, oo macnaha ruuxii haddii lagugu wareejiyo adoo ruux deyn kulaakii uu ku wareejiyo ruux kale kugu wareejiyo, wax maanicoon kalena aanu jirin, in la aqbala inay mustaxab tahay. Idaa uxiila calaa mariyin, mariyin mala asalku hamsu ahaa, mariyin waana sida inoo iman doonta, waana ruuxii muusirkaa, ruuxii waxaan iska bixin karayay qanigaa ama muusirkaa wey, macnaha waxaan buu iska bixin karaya haddii lagu wareejiyo in la aqbala ay sunno tahay. Kolley cibaaradan istixbaabna in laftiga xadiidka dee inooguma sugna, amar baa inooguma sugan, malaa waxa roonaydba isagoo yidhaah wa qabuuliha idaa uxiila calaa mariyin taa la daayo, hadhow sharaxa uun laga hadlo mawaajiba markaa qabuulku mise sunuu noqonaya taniyo. Laakiin waa jumhuur culamaa iyo shaaficiyadu kaba mid tahay waxay qabeen oo inay istixbaab meeshii uu jiro, oo kolley waa taas laftiga xadiidkan dee barhkood iyagu daahirkuun eegay oo iyagu yihi daahirku siduu keenayo may waaba waajib leh, markaa ma xaroonaydba malaa iyadoo laftiga istixbaabba sheekuu kaba saaro wa qabuuliha idaa uxiila calaa mariyin. Umuurahaasi baa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala madlul ghaniyi, ruuxa qaniga ah madligiis waa mancintii iyo wixii isagoo mancu qadaa'i mastuxiqa adaa-u weye, waa wixii la mutay inuu bixiyo korkiisa lagu mutay ou bixinba waayo, ruuxii celceliyo ama siin waayo bixinba waayo, taasi dulmun waa dulmi. Waayo kol haddii aanu mucsirahay, kol haddii waxa waqtigiisi gaadhay wax lagu leeya ay tahay ay u suurtogelaysay inuu bixiyo, hadduu bixin waayo taasi waa dulmi, waa dulmi. Ee dulmiguna shay aan banaanayn oo xagga sharciga xaaraamka ah weeye, taasi waa dulmi horta. Waidaa utbica haddii la raaciyo axadukum axadkii la raaciyo lagu wareejiyo weeye, markaa waa ixaaladii imaka halkan xawaaladii calaa marii'in, waa ruux wixii haysta ama bixin karayo oo dee qaniya ama muusira weeyo wixii buu iskaba bixin karaya, waana mariyinna aniga tarjamada ii taale asalku waa mari'in baan idha malua, falyatbac ha raaco oo isagii ha wareego haba raaco. Bal sanadka horta aan iska dhameeyo. Xadathana Isxaaq ibnu Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunus xa waxadathana Moxamed ibnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala Cabdurazaaq iyo Ciise waxay idhahaan jamiican xalin iyagoo dhan xadathana Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilih. Waa xadiidkan imakaan kala soo baxnay, kolley baabkuna waaba xadiidkan. Xadiidku markaa kolley laba jaanib buu kaba kooban yahay. Ta hore waa ruuxii qaniga ahaa madligiis mancintiisa wixii lagu lahaa uu bixin waayaa inay dulmi tahay, dulmiguna xaaraam weeye. Taasi waa manduuqa xadiidka. Qaniguna waa ruuxii wixii karayay inuu iska bixiyo baan yidhi, kaas baa qaniya. Mafhuumka xadiidku muxuu noqon? Ruuxu haddaanu qani ahayn, eeg, ruuxu qani ma aha, macnaa wixii ma haysto weeye, qanigu ma aha dee waa wixii imaka ma haysto oo ma bixin karayo, haddii dee isagii uu bixin waayo inay maba hayste taasi dulmina ma aha, xaaraamna ma aha, sababtu waa macduuro, xadiidka mafhuumkiisay noqonaysa. Haddii uu ruuxu sidiisa qani u yahay laakiin markaa aanay u suurtogelin wixii inuu bixiyo, Xoolihiisii baa meel kale yaalaan, isna magaaladanaabuu jooga, wixii baa laga dalbay, xoolihiisii way kaba dheer yihiin. Marka caynkaasoo kalena dee walow uu nin qaniye iyo madligii yahay, iyada tanna waa laga soo reebaya, taa dulmi laguma tirinayo, iyadina inay tamakunkiibaa jirin. Bal ruuxa caynkaasi ruux xoolihiisu meel kale yaalaan oo halkana joogan markaa waxba ku haysan, waa tii xataa dee ibnu sabiilka uu noqonayo zakada la siinayaba, zakadaba waa qaadanaya. Marka taasoo kalena walow uu qani lagu idlaaqayo, haddana kol haddii wixii ay kaba dheer yihiin aanu si uu kusoo qaataa jirin, iyada ciddee ama sii siinaysaana aanay jirin, iyada taasna mancintiisu ama madligiisu dee bal markaa ma noqonayo. Imaka halkan dulmiye qaniga waxaa looga jeedaa un maha qaninimo iyo xoolo badan nin leh, almutamakinu min aladaa, waa ruuxii makansanaya marka caynkaasa adaa. Xadiidku markaa muxuu inoo keenaya, kol haddii la yidhi qaniga madligiisi waa dulmi, aanilina mafhuumkii haddaanu qani ahayn madligiisu dulmi ma aha. Ruuxii hadduu mucsir yahay, haddii dee wixii laga shakisanya inuu wax qaranayo, dee iyada taa bal dee dacwadiisii iyo eegidii iyo bal haddii dee waqtiyada qaarkood lajanay ay usoo muuqdaan, taasi waaba baab kaley noqonaysaa. Laakiin kol hadday caddahay inuu mucsir iyoonu haysan, iyada xabsigiisii markaa ma banaanaanayo iyo mulaasamadiisii iyo dee bal in la yidhaha imaka dhig taasi ee in laga sugo fanadiiratu ilaa maysara, taas baa waajibku noqonayaayo. Bal taasi waa taa aynu horeba soo maray. Kolley halkan masaluu dhiganaya, ruux hadduu mumaadil yahay, wixii waa haystaa, waa bixin karaya, haddana waa kan bixin waayey, faasiq ma noqonayaa? Maalikiyadu kasoo noqonaya halkan inay leeyihin mar keliya hadday taasi kaba dhacdo faasiq buu ku noqday, shahaadadiisa aan la aqbalin. Waa waqtigii ruuxan shahaadadiisa la aqbalaya sharaf sare iyo ruux dee maqaam sare joogo shahaadadiisa la aqbali jiraye, si dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo, xuduuddii loo ilaaliyo, aan dee ka isagu faasiqa ah iyo kuwa bal sharaftii muru'ada aan lahayn iyo umuuraha caynkaasi aan shahaadada la aqbali jirin. Imaka dee dadka ka ugu faasiqsan baa dee shahaadadiisu ay socotaa la aqbalaayo, bal dee mooyi imika in la daayo beri qaarkood kuwa kaaruun la taagan meelahaasina qaadiyada hortooda ruuxii yimaada markhaati u noqonayo lacag qaadanaya, dee waa wax weyn oo dee foolxumo weyn oo kale ama taasi shay xaaraamana ciddii xataa ku sugtayna taasoo kaleba habay jirte. Ee waxa weeye bal waxay leeyihin madligan faasiq buu ku noqonayo, shahaadadiisii lama aqbalayo. Shaaficiyada agtooda kolley waxay shardiyaan in ay wixii dee mar keliyaan, haddii dee wixii caado ay noqoto markaasay kaba dhigaan, wax mar kaba dhacay dee horta bal mar labaad iyo mar saddexaad iyo inuu kaba dhaco ayay eegaan. Xadiid kalea jiro kaa sheegaya layul waajidi iyo markaas dulmun yuxilu cirdahu cuquubatahu, waxaa waajidkii waa kan qaniga ah kii bixin karaya, layiguna waa madligii, wuxuu banaynayaa cirdigiisa iyo ciqaabtiisa, macnaa in la ciqaabo, la xidho, la tacziiro, taasi way banaynaysaa kol haduu waajid yahay. In isagii in wax laga sheego cirdigiisii, xataa isagii wax laga sheego waa nin saas, waa nin saas aan waxba bixin nahaab adigu wax la yidhaha, taasna way banaynaysaa. Waa xadiid kale oo kolley xasan oo dee nasaa-i ay wariyeen. Amaa qeybta labaad waa qeybtii waidaa utbica axadukum calaa mariyin falyatbac. Horta wuxuu sheekhu leeyahay utbicana ta'du way reeban tahay, manashadna hadda eeg, ta dambana falyatbac weeyo, ta'da waa la reebaya. Macnaha utbica dee ficilka rubaaciguu noqonaya atbacahu, utbica iyadoo majhuul loo bineeyey uun, kan kalena tabica yatbacu, marka iyada tanna falyatbac iyadna waa ficil thulathi oon shada lahayn, barhkood ha kuma dabdiyeen, laakiin ta iyadu halkan raajaxayan taa weyo, macnaha labada laftiisaasaa dabdigu yahay, si kale ayaan loo aqrin. Macnuhuna waa taasoo ruuxii dayn lahaa ruux kaloo muusira wixii loogu wareejiyey la yihi hebel ka qaado, wixiina ay iskuba mid yihiin taasoo kale ee kolley waa taa shuruuda iyo waxyaalaha dee abwaab alxawaala ay culimadu kuba sheegaan inuu aqbalo weeye. Xagga aqbalkaasna jumhuur culamaa waxay leeyihiin ruuxa waxani isagay xaqiisii ahayd, ruux baanu wax ku lahaa, hadduu yidhaha anugu ninkan kale ma garanayo waan iskaba diidayaay oo kale, lama ilzaaminaye. Falyatbac amarkani waa istixbaab, waa sunne oo markaa laazim ah, waana tii sheekhu inoo soo dhigtay cibaaradaas oo kale. Bacd alculamaa baa kaba dhiga kolley daahiriyadu halkan u tiirinaya madhabu Daawuud daahiri, laga yaaba xanaabilada iyo culimo kalena qowlkood, bacd salafna qowlkood inay noqoto oo ah in lafdigan amarkan laba eego asalkiisa wujuubkaayo, kol haddii wax kaloo aanay jirin inuu ku wareega inay waajib tahay taasba ooye. Baabu taxriimi fadli kolley caawa qaybtii hore ay naga yar qaatay, casharku halkan inoo joogo, habeenadan waa inaga yaryaraaday. Wallah subxana wa tacala aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrimna walaa tuhina.